Taliyaha booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka waramay xaaladda ammaan ee degmadaasi Burtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan ka soo diray Burtinle.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaanka guud ee degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Xaaladda degmada Buurtinle ammaankeedu aada buu u fiican yahay. Waxaaba yaraatee ee dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Boliisku waxay ku shaqaynayaan go-aamadii Puntland ee soo baxay, waana socdaanoo dee indhihiina aad ku aragtaan. Magaalada nabadgelyadeedu 100% weeye. Tuulooyinkeeda kormeero baana qaybo ka badan lagu tagaa oo qaybo weerar baan ka helnaa. Shaqadii caadiga ahayd oo kormeerka ahayd yaan ku jirnaayo boliiska oo aada bay u fiican.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu fariin adag u jeediyey darawallada baabuurta mara waddada qardajeexa ah, wuxuuna sheegay gaariga lagu soo qabtaa in tillaabo sharciga laga qaadi doono.
Baabuurta caadaystay inay ka gudbaan xaduudyada oo ama hala fakanayaan canshuuro ama ha wadeen dana kale oo gaar ah oo qaraxyada iyo Al-Shabaab iyo wixii la mid ah, waxaan leenahay dadka darawaliinta oo baabuurta wada, ha haleginina dadka naftoodii iyo maalkooda. Waa maanta sidii hore ma ahan. Xaduudka waad ogtiina waa xiran yahay. Waxa loogu talagalay inta loogu talagalay maraan leen haddiinan marin hadhow kan ganacsadahana waa maqlahayaadoo waan uga digayaa: war baabuurkaaga nin darawala oo shilin xoogaaya la cararaya oo isle xoogaa canshuura dowladda aad kala fakati yuusan kaa kharibin baan leenahay. Waa in nin kasta oo hantiila ah oo hantidiisa uu asagu leeyahay taxadar waa inuu ka sameeyaa. Meel walba fiiro gaara yaa saaran oo berri ka maalin aadan oran waxbaa nala geystay. Waxaan ka codsanaynaa hantidiina meelaha loogu talagalo sharciga inay maraan oo loo hoggaansamo sharciga Puntland oo dowladdu ay soo saartay oo asaga lagu shaqeeyo. Walaalayaal, oo niman gaadiid leeyahay ama ganacsataa oo ayagu danaysanaya, dantiina yaysan lumin. Waa inaad dan caama u aragtaan, waa in loo hoggaansamaa sida sharciga. Laba baabuur oo kala wareegaya oo midka midka kale laleeyahay ku kala wareeji oo lagu saxayo nabadgelyada oo aan qabiil wax loogu dhimahayn oo cid kale oo dhibaato lagu geysanaya aan la arag, in laga cagajiido ama laga hor yimaado sax maaha. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan fakarka waa inay qaataan, waana in lagu shaqeeyaa. Aad baa umahadsanti.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.